بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن كتاب الله المنزل على عبده ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، ومن الكفر إلى الإيمان، ومن الشرك إلى التوحيد. ختم به الرسالات، وأحيا به من الأموات، وهدى به من الضلالات، وهو حجة الله على خلقه تعهدا سبحانه وتعالى بحفظه من التحريف والتبديل، فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta ay taariikhda hijrigu ay tahay bishii 11aad 10-keedii Dulqacda 1446, oo waafaqsan 8-dii bishii shanaad 2024, 2025. Waxaan u fadhinaa inaynu soo xaflad ayoo aan u qabanayno ardayda dhammaysatay 15-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala waxaan ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan inoo akhrin doonaa Yacquub Cabdilaahi Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق، بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إلهي سبحانه وتعالى mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay noo suurtageliyey inaan xafladdan iskugu imanno. Insha Allahu tacaala mahadda koowaad horta Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna waxaa iskale markaasi cid kasta oo ka qayb qaadatay madrasadda xafladdaasi, gaar ahaan qabanqaabadeeda, iskudubaridkeega, iyo hadday noqoto kharashaad iyo maaragtaanay iyo arrin iyo maaragtaan si walba ciddii macnaha gacan ka geysatay oo dhan dhan walba ayaa mahadda labaadna leh. Markaa insha Allahu tacaala kulley sidoo kale ardaydan quruxda badan leh, waalidiinta Si fiican usoo camiray madrasad aan idhaahdo maaratan xafladda, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sabirka aad muujiseen maaratan cadceedda taagneydeen iyo samirka iminka aad muujinaysaan fadhigaasna waad ku mahadsantihiin. Marka taas marka laga yimaado, waxaa sidoo kale aan soo dhaweyneynaa martida quruxda badan la inooga imatay dhankaa iyo maarataanay Boorama, magaalada Boorama, iyaga oo markaasi noogu yimiday inay nagala qeyb qaataan markaasi farxaddaasi ee Qur-aanka Kariimka ee kor loo qaadaya markaasi, oo maarataane ujeedo keliya wax kale aysan u imanin. Markaa mahaddaasna iyaguna way mahadsan yihin. Markaa waan soo dhaweynaynaa martidaasi sida ay noo soo sharfeen noogu yimaadeen baan nooguna sharfanaa, wayna mahadsan yihin. Marka intaas marka laga yimaado, kolley xafladdani waxa weeyaan xaflad sanadeedkii aan qabsan jirnay ee xilligan oo kale aan qabsan jirnay, waanad ka warqabtaa. Waxa lagu qabtaana wax kale ma aha, waxa weeyaan dhiirigelin weeyaan ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore si loo dhiirigeliyo oo micnaha Qur-aanka loogu dhiirigeliyo. Waxaana ugu qurux badan wax la dhiirigeliyay markaasi Qur-aanka Kariimka oo xafladahan oo kale markaasna loo qabto, hadalka Ilaahay baa la weyneynaya oo kor loo qaadaya. Haddii hadalka Ilaahay kor loo qaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaasi kor buu u qaadaya. Xadiis baa ahaa kitaabkan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarna kor buu ugu dhigaa oo kor buu ugu qaadaa, qaarna hoos baa loogu dhigaa. Markaa wey kuwa kor loogu qaaday waa kuwa ku dhaqma ee barta ee ku dhaqma kuna camal falo wey. Kuwa hoos loo dhigayna waxa weeyaan kuwa aan beranin isla markaasina aanan ku dhaqmina wey. Sidaas darteed mahad guud ayaan maanta dhammaantiin horta marka hore idin wada mahad celinayaa si guud. Intaas marka laga yimaado, kulley madrasadda aas-aaskeyga maaragtaanay wakti aduu 3 sano hadda laga joogo ayuu ahaa. Sanadii saddexaad baan horta ku qabsanaa masaajidka xafladda, siiba sanadkii labaad bay noqonaysaa marka yacni kamaradahan iyo waxyaalaha quruxda badan inoo yimaadeen, sanadkii labaad bay noqonaysaa. Marka kulley waxaan odhan karnaa waa horumar aan ku tallaabsanay iyo horumar magaalada macnaha usoo kordhay in yacni sidan oo kale loo soo agaasimayo hadalka Ilaahay oo kor loo qaadayo. Taasna waxaa ka dhalan kara Ilahi subxana wa tacala inuu waddan kor u qaado. Marka waxaan si khaas u sheegaya insha Allahu tacaala halkan quruxda ka muuqata iyo maaragtaanay abaalmarinta maantaan bixin doono dadkii sida khaaskaa u bixiyey markaas oo run ahaantii ah dad samafalayaala, siiba sheekha weyne la idhaha Sheekh Calow Siyaad oo isagu gacan weyn ka geystay run ahaantii madrasada dhismeega hadday noqoto iyo hadday dhan walba noqoto, markaa hadday ardayda dhiirigelinteeda noqoto, dhan walba. Markaa sheekhaasna waan u ducaynayna markaa Ilahi subxana wa tacala inuu kor u qaado markaa, iyo cid kastoo markaasi gacan ka geysato wax ku darsatay markaasi dhaqaalaha madrasadii ardayda lagu abaalmarinaya, hadday lacag noqoto, hadday shahaadooyin noqoto, cid kastoo ka gacan geysatay. Markaa waxaan samayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo maanta waan soo koobaya kulley waqtigu maadaamu cadceeduna iska kuloshahay, waqtiguna maarata iska kooban yahay, waan soo koobi. Waxaa jirta martida noo joogta, martidaasaan waqtiga badan siinaynaa, waana soo koobaynaa oo qofkiiba inu daqiiqada dhowr daqiiqo kusoo kooba hadalkiisa ayaan sameynaynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan horta maanta xafladdu waxa hadafka ugu weyn aan ka leenahay waxa weeyaan horta Qur-aanka Kariimka in kor loo qaado. Halkan arday baan ku abaalmarin doonaa. Ardaydan ku abaalmarin doona waxa weeye ardayda kaalmaha hore ku guulaysatay 15kii jisee Qur-aanka ay galeen, markaa kaalintii koowaad ilaa iyo kaalinta afraad, markaa abaalmarin baan siin doonaa haddii la idhaahdo. Taas micnaheegu waxa weeyaan ardayda qof kastaba wuxuu shaqaystay unbuu heli doonaa, cidna cid loogama axanay markaa weeye. Saasaa loo ogaado. Markaa waxaa soo raaci doona haddii la idhahdo abaalmarinta iyaguna ku jiri doona haddii la idhahdo. Halkan waxaa jiraysa arday si iskeeda isku xilqaantay oo taraawiixda masaajidka tujin jirtay, markaa iyagana si gaaraan u abaalmarin doonaa, waxaan awoodana waan ku abaalmarin doonaa haddii la idhahdo. Waan soo dhaweynaynaa maaragtaane martida joogta, sidoo kale ardayda, sidoo kale waalidiinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madrasadana kulley xogteeda maaragtaanay hadda 3 sano unbay maaragtaanay dhisan tahay. Ardayda qaar baa Qur-aanka dhameeyey oo maaragtaanay hadda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa kaloo jirta insha Allah sanadkan in badan baa dhameyn doonta. Waan isla sugeynaa ardaydaasi oo hal mar markay tireero fiican noqdaan ayaan qalinjabin fiican u qaban doonaa haddii la idhahdo sanoo kale iyo si kakasii qurux badan ba insha Allahu tacala haddii la idhahdo. Marka insha Allah waqti badan qaadan maayo, marti badan baa inoo joogta, martidaan waqtiga siinaynaa kulley. Inaguna aad mahadsantihiin, sabirka badiya, ha la yar fadhiyo, ha la yar adkaysta insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad mudan horeysiya dambaysaba nagu jamciyey beytkan oo ka mid ah guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga farxad gaar maanta lagu hadli karayba Sheekh Nabadgelyo oo maalintii ugu horeysaan imaad, waxaan islahaa niyadeyda igaga jirtay markii xaflad baa loo qabanaya arday lagu lahaa kulley saddex qof ama laba qof baa jooga niyadda igaga jirtay. Markaan masaajidka inta lagu camira aan arkay saaka salaadii subax weliba ciyaal yar yar oo 7 jir 8 jir aan gaana safkii ku tukanaya, farxad gaara ay tahay, maasha Allah, alxamdulilah dhahda. Waxaad dheer tihiin magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale aad dheer tihiin reer Sheekh Nabadgelyo, Allah ina barkeeyo. Intaa kadib haddii aan ka imaado, maanta waxaan u fadhinaa xafladdaas kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ku maamuusayno. Wax la maamuuso ama maxaan kula la ikraamana waxa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay qof barta. Maanta ardayda kalaamka Ilaahay bartay wallaahi waxay ka qiimo badan yihiin qof jaamacad maadiya ka soo baxay, way ka qiimo badan yihiin, way ka sharaf badan yihiin. Sidaa ha aaminaan iyaguna, waalidkuna sidaa ha aamino. Innaga laakiin waxay naga dhaadhacsan oo qalbigeeni ka dhaadhacsan qofku ma qur-aankani ma malcaamad buu tegaa, malcaamad baa ayaa la idhaa. Waa khalad walaalayaal waxaas. Qofku madarasad dhigtaay uu ka qiimo badan yahay qof maadi soo bartay, jaamacad soo bartay uu ka qiimo badan yahay. Waana taa aamina. Waa kalaamkii Ilaahay buu xambaarsan yahay qofkani. Waayadii hore waxaa la odhan jiray qofka ardaygaa geedkii xitaa xagta uu qalalayaa bay odhan jiray dadkeeni hore. Ardayga qur-aanka tega oo qalinleef baa la odhan jiray, iska ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay ardaydaasi way ka qiimo badan yihiin, kalaamka Ilaahay bay xambaarsan yihiin. Kalaamka Ilaahay fadligiisana waxaa ka mid ah walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan inii soo dejiyey Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay kitaab, kitaabkaasoo ay ku jirta sharaftiinu. Waa sharaf ma rabnaa dhammaanteen? Sharaf ma rabnaa? Haa ma tahay? Kitaabka Ilahay bay ku jirtaa, meel kalea ka raadin. Sharafteedu waxay ku jirtaa kitaabka Ilahay bay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale, aayaddii walaalkii noo akhriyay waa kii ahaa: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Kan waa kitaab Ilaahay oon soo dejinoo barakaysan. Ciddii akhridaa way barakoobaysaa, ciddii la noolaata way barakoobaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wataala dhammaanteen kitaabka barakaysa Allah ina geliyaa min hada. Walaalayaal, kitaabka Ilahay haddii aan fadligiisa ka hadlo waxoogaa, qur-aanku waxaa noogu khayr badanba dee qofka qur-aanka barta ee dadkana sii bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, nabiga alayh salatu salaam leeyahay. Waxaa noogu khayr badan qofka kalaamka Ilaahay barta dadkana sii bara, waa qofka ugu khayr badan. Nabigeena alay slam shahaadadaasuu siiyey. Markaa walaalayaal, waxay naga doonayaan kalaamka Ilahay la noolaano. Qofkii ka tega ee ka haajira ee maxaan ku dhahay iskaga tega, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofka kalaamka Ilaahay ka hijrooda ee qur-aankii la noolaan waaya ee qur-aankii iskaga haajira, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku noolaysinaa maciishatan danka, nolol cidhiiriya, nolol cidhiiriya deeqada ay ku jirto ayuu ku noolaan doonaa qofkaas. Weliba waxa uu sii dheer, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamada waxaan keeni doonaa isagoo indhala, isagoo indhala. Indhihi hadda wuxuu ku arkayay isagoo indhala ayaan keeni doonaa. Oo maxaa indhaha looga qaaday? De kalaamkii Ilahay uu ka haajiray. Markaasuu su-aal weydiin doonaa, wadan doonaa hawligii markii hore, waqad kuntu basiira, markii hore waa nin wax indha arkayay ahaa, maxaa indhaha layga qaaday, sababtu maxay tahay? Ilahay jawaabtiisii wuxuu yihi: qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Waxaa kuu yimid aayaadkayga ayaa kuu yimid, diintiiba meel lagu baranayaad aragtay, waad iskaga tegtay, waad baran weyday. Maanta abaalmarkaaga wuxuu heshay inaad adoon indhala lagu keeno, walyacuudu billah. Ilahay naga badbaadiya, amiin dhahda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, bal xadiiska hadda aada ugu fiirsada, aad baa dabada ugu xadiis aada u dareen badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenada ka mida ayaa la dheelmiyey, waxyaaba fara badan cajiiba la tusay. Waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ahaa nin jiifa meel, wuxuu jiifaa tiriya oo maxaan ku dhahayay dee sibir oo kale ku tilmaami karo ayuu jiifaa. Ninkaasi waxaa dul taagan nin ayaa dul taagan. Xadiiska macnihiis siduu ahaa, nin ayaa dul taagan. Ninkaasi wuxuu haystaa dhadhaar ama dhagax weyn buu haystaa, kana waa jiifaa.
Dhagaxaa weyn waa dhagax aada u culus, dhagaxaasuu qaadaya. Markuu saa u qaado dhagaxaasaa ugu sii daynaya, madaxuu saa kolba shaaqinaya. Adoo bal ka waran qiime baad suurayso, tasawur baad suurayso, adoo meel marmara ama sibira lagu jiifiyey, dhagax weynoo dee ilaan la qaadi karin, sameecadda leega lagu saar, madax lagaa saarayo, madaxii maskaxdii baa caanaha noqonaysa qofkii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aad buu naxariis badnaa, ku saliya sala allahu calayhi wasalam, aad buu naxariis badnaa. Uu ka argagaxay dee qof bini aadan maskaxdiisa ay caanaha kolba noqonayso, uu ka argagaxay. Weliba mar keliya laguma daynaya, markuu dhagaxu aad dhulka ku sii daysata dhagaxii meesha ma joogaye, wuu yar wilaanwalinaya, soo maaha? Dhagaxii markuu wilaanwashay intuu soo qaaday madaxii caadi dib yar noqonaya, caadi madaxii soo noqonaya. Kadib wuu soo qaadan doonaa, wuu ku celinaya. Ku argagaxay nabiga calayhi uu eegi kari waaye. Maa haada ya Jibriil? Wuxuu yidhi Jibriilow, muxuu yahay qofkani? Qofka sidaynu cadaabani muxuu yahay? Cadaabka noocan ee ku socdaay muxuu yahay? Qofka la cadaabaya cadaabka noocan lama adkaysan kare. Qof biniaadam maskaxdiisa caanahay noqonayso, haddana sida aan lagu daynayne, ila mar hadduu qofka dhinto waa laga takhalusay, laakiin qof kolba mar lasoo dhowraysiinayo kolba silicu ku sugan. Maa haadaa buu ku yidhi Jibriil, muxuu yahay kani? Nabiga calayhi salaatu, Jibriil wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, waa qof kalaamka Ilaahay wax ka bartay, kadibna fataraka, iskaga haajiray, uu ka tegey kalaamkii wax ka bartay. Maadaama kalaamka Ilaahay wax uu ka bartay, uu ka tegay, uu ka haajiray, waa kaantay cadaabkiisa wuxuu noqday sidaas. Allah inaga badbaadiya, amiin dhahda. Allah inaga badbaadiyo. Waxaa lainoogu baahan yahay insha Allahu tacaala in maxaan ku dhahay aynu kalaamka Ilaahay la noolaan, inaan ka haajirin ayaa lainoogu baahan yahay. Walaalka ayaa wuxuu leeyahay waqtiga gaadhay ayuu leeyahay. Marka insha Allahu tacala reer Sheekh Nabadgelya aad baan ugu faraxsanahay. Xafladda looma kala harin, waalid iyo waayeel iyo marti looma kala harin, iyo caruur looma kala harin, inta waa loo dhan yahay. Allah na barakeeyo, amiin dhahda. Ilahi subxana wa taala na barakeeyo, macallinkiinana Allah ina barakeeyo. Waa nuuriyo da ubaxa intaa leegba oo maskaxdii ka dambaysa weeyaan. Allah barakeeyo isagana, Allah barakeeyo dhammaantiina. Ilaahay subxaana wa tacala ina barakeeyo ardaydan. Ilaahay subxaana wa tacaala arday xufaada oo aimo ah oo maxaan ku dhahay masaajidda tujiisa oo meel walba looga yeero Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada Allah barakeeyo, waalidada Allah inoo barakeeyo, Ilahay subxana wa taala inoo xafido, culimada iyo martida kala duwan ee joogtana Ilahay subxana wa tacaala inoo barakeeyo, cimrigooda Allah dheereeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, yasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, ilaaha inoo suuro geliyey inaan iskugu nimaadno maaragtay kulan diineed oo qur'aanka ku saabsan, maaragtay sidii dadku ay u baran lahaayeen. Allah inoo suuro geliyey oo ilaa 3 sano soo socda. Ilaahaasaa mahadle. Wax waliba Ilaahay baa maaragtay arrintaa Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadka maaragtay arrimahan ka shaqeeyey, macallinka waxbarayey, waalidiinta maaragtay ardadooda usoo diyaargaroobay ee u huray maalkooga, kuwa maaragtay kale ee meelo kale jooga intaba maaragtay kuwaasoo waxaasoo dhan baan u mahadnaqayaa. Mahad weeya. Ma jiri jirin xalfado lagu qabto qur-aankoo sida tani, ma jiri jirin. Ardadan imika kow bay ka tahay. Anigu xitaa dhowr jeeroo hore lagu qabtay halkan ma joogin, maanta waa ku cusubay anu. Qiimo weyn ayay ku fadhidaa arrintan maaragtay rag iyo dumarba arrinta maaragtay inagoo maanta aan joogno adduunyadii oon ka tegayno, waxa ugu weyn ee ugu wanaagsan ee dadka anfacayo qur-aanka weeyaan. Qur-aanka oo la barto lagu camal falo, sidaa culimada inoo sheegayeen, ayaan ku faa'iideynaa. Dadka qur-aanka ka tegay haddana nin yar ku daro, culimmadu waxay yidhaahdeen xitaa dadka naarta laga soo saarayo maalinta qiyaamaha kuma jiraan baa layidhi. Culimada saasaan ka maqlay. Ninka qur-aanka intuu bartay fudaysaday ee ka tega, dadka qiyaamaha laga soo saari doono naarta ee dembigooga lagaga goynayna kuma jiraan baa layidhi. Waa lagu daynaya sida gaalada kuwaas. Allah inaga nabadgeli. Qur-aanka fudaysani mayno, waan ku dadaalaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum, saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ii gargaartaan waan idiin gargaarayaa, gomadihiinana waan sugayaa buu Ilaahay leeyahay, saasuu leeyahay. Ilaahay gargaarka uma baahnaye, waxa weeye diinta ood u gargaartaa weeye. Ilaahay haddaan diinta u gargaarno wuu inoo gargaaraya. Dhammaanteed gargaar baan doonaynaa iyo cizi iyo sharaf. Qol wali qof waliba wuxuu doonayaa cizi iyo sharaf inuu gaadho. Waxaan ku helayna wax kale maahayna diinta oon kor u qaadno wey, qur-aanka oon baranno. Qofku ama ha weynaado ama ha yaraado, qur-aanka inaan wada baranno. Halkan imika weliba waxaa mahad siile maaragtay dumarku Ardayda maaragtay dhalinyar mooyaane ragga waaweyne qur-aanka ma bartay, waxaa barta dumarkaa barta. Dumarkaa aad arkaysaan gebigooda qur-aankay bartaan, laakiin raggaa waaweyni oo weliba qur-aanka badankoodu waxaad moodo rag badan oo ka tegay qur-aanka oona soo daymoonayn baa jira mogta. Taasaa weliba maaragtay yaa iyaduna jirta oo waa dhaliil weyn weeyaan. Sidaa qur-aanku ay dumarku iyada oo xambaarsan ilmihii oo dherigii karinaysa oo hawshii oo dhan haysta ayay dumarku madrasada tegaan. Taas baa laynaga doonayaa. Ilaahay baa kor inoo qaadi, Ilaahay baa ina soo daymooni, dhulkoo dhan baa maaragtay naxariis baa inagu dhici. Marka waxaa kaloo mahadnaqayaa maaragtay martidaa inooga timiday Boorame ee ka soo qayb gashay maaragtay xafladda iyo arrimahaas baan maaragtay kuwaasna waan mahadnaqayaa. Marka arrintaas iminka yarkii ardayda yarkii qur-aanka akhriyayay anigu goortii dhowey anigu waan ilmeeyey oo jirkaygu u gelgisay, waan ilmeynayey, waan isxajinayay. Marka waxaa la doonayaa inaan maaragtay arrintaa ku dadaalo oo maaragtay odaygu ilmihiisa kula dadaalo, islaantuna ilmaheeda inay kula dadaalo, waalidadu inay kula dadaalaan ubadkooga, taas bay guul ku helayaan. Ubadkuna waa inuu ku dadaalo qur-aanka oo inimada maaragtay shahaadada la siinayo wax kale maaha, waa dadaalkaaga ood kordhiso. Haddaad maanta maaragtay ardaygu xagga dambe maro oo u dadaalo, sanadka dambe xagga horumari doonaa. Dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa ninka maanta maaragtay aanan la soo qaadin magaciisa ee aanan la siinin maaragtay shahaado ee maaragtay au maaragtay dadaalkiisu au hoos u dhacay, hadduu maanta dadaal sameeyo uu hormari doonaa sanadka dambe. Sanadka dambe isagaa ka wada horin doonaa. Taasna waynaad ogaataan, dadaal unbay ku xidhan tahay arrinta. Dee arrintaa inaan ku dadaalno.
باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17.
على الذي يختاروه من اتبع.
في الجوف ألف وأختها وهي
حروف مد للهواء تنتهي.
ثم لأقصى الحلق همز هاء.
ومن وسطه فعين حاء.
أدناه غين خاؤها والقاف.
أقصى اللسان فوق ثم الكاف.
قالوا والوسط فجيم شين.
والضاد من حافته إذ واديا.
الأضراس من أيسر أو يمناها.
واللام أدناها لمنتهاها.
والنون من طرفه تحت جعل.
ويدانه لظهر أدخلوا.
والضاء والدال وتا منه ومن
عليا الثنايا والصافير مستكن.
منه ومن فوق الثنايا السفلى.
والذاء والذال وثال العليا.
من طرفيهما ومن بطن الشفة.
متى ملحق في الشنايا المشرفة.
للشفتين الواو باء ميم.
وغنة مخرجها الخيشوم.
Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiyey xafladdan diinta. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Ta labaad, waxaan soo dhoweynaynaa cidda soo abaabushay arrintan ee ka qayb qaadatay. Ilaahay inuu ajirka xasanaadka uu siiyo. Martida inooga timida Booramana aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon ku farxaynaa haweenka, dhallinyarada iyo waalidiinta si fiican u soo ajiibtay xafladda diinta. Maanta kolley Sheekh Nabadgelyo in badan baan taariikhda ayaan soo maray, xaflado badan oo qaban jiray ayaa jiray oo dugsiyada, taa dugsiyada lacag baan bixinaynay, xoolaan qalaynay. Weli hadda xoolamaan qalay, xoolama layna weydiiyey. Marka waxaan inaan u ducayno oo mudnaanta leh dadka madarasadan aasaasay ee hantida ku bixiyey ee ilaa hadda shilimaadka bixinaya, kuwa horta inaan u ducayno Ilaahay au u laban laabo ayaa mudnaanta leh. Meeshay dooniba ha joogaane, aad baanan u salaamaynaa. Sida kale, maanta waa maalin farxad leh.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa ina waafajiye maanta ina soo gaadhsiiyey. Diintana waa laga soo hadlay culimmada kulley, anigu cilmi kuma hadlaya wixii, laakiin ayaan ka hadlayaa, cilmi kuma hadlaya. Inaanse aan sidaa aan sii ballaadhino oon diinta aan ku faraxno. Waxaan se rajaynayaa inta aanan qur-aanka aanan akhrisanayn aynan ku biirin kow baan ka ahay, annagana lanoo duceeyaan leenahay Ilaahay inuu nagu soo hadeeyo. Taa qodobkaana waan ku darsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Intaa kadib kolley sheekha iyo akhyaartii iga horreysay culimada ahayd baa ku hadashay diinteenna iyo Ilaahay ka tidhi Qur-aanka Kariimka. Keliya waxaa inoogu filan shicaarka halkaa idinku qoran: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Marka labadaa qolo unbay markaa reer Sheekh Nabadgelyaan maanta marti u nahay, labadaa unbaa mid idin yaalla inaad ka mid noqotaan kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor ugu qaado oo jidkaygii aad qaataan de ku dhaqankiisii, ubadkii inaad bartaan, waayeelkii la baro, hooyooyinku ay bartaan se la sheegay, laakiin odayaashan aabbayaasha iyo awoyaasha igu siman ee fadhiya, da'yartii la lod ahaa akhyaarta halka fadhiya, da'yartan iyagu waa 15 jir iyo wixii ka hooseeyaan isleeyahay, laakiin lodkii dhexe inuu magaalka ku jiraan maleeyaa, lodkaa dhexe laftiisa in laga daba tego. Dariiqa haddaad qaadaanna Ilaahay baa dee kor idinku qaadi oo camalfalkiisiina lagu daro, ku dhaqankiisii iyo garsoorkiisii lagu daro, cadaaladiisii lala yimaado. Dariiqa wanaagsan baa insha Allahu tacaala la qaadi doonaayo kor baa lagu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu qaadi doonaa. Haddii cagsiga la qaadana hoos buu Alle suu ballan qaaday inagu dhigi doonaayo, dee waa la bi'i oo waa la balanbali oo deegaankaa bi'i oo waxa abaar baa dhici oo ubadkaa caqli beeli oo risiqii baa bi'i oo odayaashii baa iska noqon wax iska socda uuna khayr baanan ku hadal oo dumarkii baa noqon oo meel loo socday meel laga socdo waa loo garan waayey. Taa maxaa keenaya? Waxaa keenaya Qur-aanka oo laga fogaado. Marka labadaa dariiq inaan dooranno waxay ku xidhan tahay reer Sheekh Nabadgelyaan leeyahay. Qodobka xiga aan odhanayo waxa weeye macallinka soo saaray ardayda deegaanku kasoo jeedaa baa laygu yidhi, laakiin waxay u baahan tahay in la ciseeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisi buu sidaa, haddii kitaabkiisa lagu karaameyn waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaamo inagana ina karaameyn maayo. Kitaabka uu sido waa in lagu karaameeyo. Hadduu deegaan kasoo jeedo dadka badanka, waxaan maray deegaano badan, galbeed bariga Boorama ka baxo, galbeedkan kasoo galay, xeebaha gobolka o dhan waa soo maray intaan mari karay. Gobolka Gargaaro bari weli wax gaadha iminkaan Xamsiis weydiinaynay weli waana ma hayno, oo salaada subax masjidkaa camiranoo ubad noocanaa jooga masjidka gawda ka dhacaysa Qur-aanka waad yaabaysaa, maba jiifi karaysid baa dad masaajidka martuuta. Marka badanka deegaanada waxaan ku naqaanay macallin aan deegaanka ahayn baa la geyn jiray badanka intaan deegaano maray, laakiin waxaan sidhi bilow amay keeni kartaa macallinkan deegaan ka soo jeeda bilow deegaanku fudaydsadaa baan sidhi. Taasna ka taxadara, kitaab Ilaahay buu sidaa, kitaabka Ilaahay haddaad ku karaameyn weydaan Ilaahay tabaaraka wa tacala agtiisa ku karaameyn weysaan. Sidoo kale ubadkiinuna si niyada wax u baran maayaan, de si niyada wax u baran maayaan. Ma taagna waqtigaan odhan lahayn ama dhaqaalaan siiya ama wax kale idinkama marti ah. Ubadkaa xilliguu raba in loo keeno, Qur-aankuu raba inuu ka eegayo inaad kula dadaashaan, tusaan war Qur-aankii ma ka baxday, duruustaa kaleu garab wada inaad ku garab istaagtaan unbaa laydinka rabaa. Duco buu markaa macallinkaasi idinka mudaya. Qodobka saddexaad, ardayda waad arkaysaanoo dee Qur-aanka qolada akhriday iyo qolada xuruuful hijaa'iga akhridayba iyo mutuun kale in la garab wadan oo laga yaabaayo, waad arkaysaa qaabkay waxu itqaaninayaan oo akhriyaan. Markaa si ay camalkoogiina itqaan u noqday u sugaan in waalidow halkaad kaga sii haysaan oo ardaydan 15-ka jis maanta dhammaysay insha Allahu tacaala kalka dambe inay 30-ka gaadhaan ay aimada magaalada noqdaan insha Allahu tacaala, tartanada gobol ka qayb galaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynayaa, oo iyaguna halkaa kasii hayaan oo aynad odhan 15 baad dhamaysee maalina dee xoolaha doon maalina aanad odhanne aw insha Allahu tacaala 30-ka markuu dhameeyo xataa masaajidka lagu ilaaliyo, masjidkan oo ardayga ku ilaalshamo oo madrasada ku ilaashamo buu Qur-aanka ku hayn karaa, labadaasuu ku hayn karaa. Ama isagoo xoolihii eryana inaad tidhaahdo xilligaad haleesho kala fur, socon mayso. Ilaahayna qalbigiisa oo ka dhex qaadaya. Ilaashanka Qur-aanku wuxuu ku jiraa waa wardi ku celcelin weeye, waa ku celcelin weeye insha Allahu tacala. Yar yarkuna si ay halkaa u gaadhaan waa inay hormuudkaa ku daydaan. Qodobka afraad, salaada deegaanka maanta dee dhalinyar malaha waxaba joogtaba intaydii martidii iyo raggan lodka, ragga dhexe ma arkayn, masaajidka ma joogin, iyo dee odayaashan adeerada iyo waalidkii ku siman baa joogay, laakiin da'yartan laftooda san u badan dee ma joogin haddayna deegaano meel naga fog hadda kasoo hayaamin.
Hadday se intan joogaan, masjidku jamciisu waa yaraaye, insha Allahu tacala in lasoo camiro oo dee aan la isku dayn imaamka iyo aimada, aan la isku dayn iyo macalinka baa laydinka rabaa. Oo insha Allahu tacala inta iskoolada ka hor iyo madrasada ka hor in halka wardi ardayda iska akhristaan ee qur-aan lahaadaan, oo markay ardayda yimaadaan macalinka inuu duruusu bilaabo laga yaaba nus saaca ama saacadda qureeca udhaxaysa. Saas aawadeed masaajidka camirkiisuna maanta waxbaa iga muuqday, insha Allahu tacaala in insha Allahu tacaala saa wax laga bedelo. Qodobka u dambeeya, ardaydu way tartameen siduu sheekhu tilmaamay. Cidunbaa insha Allahu tacaala barmoosayso horumaraysa. Ciddaana insha Allahu tacaala in ducada lagu daro oo aan niyadda wax loogu qaban. Cid la kala horumari kara ma jiro. Kitaabkan Ilaahay qish ma geli karo. Kitaabkan Ilaahay baa ilaashanaya. Kala horumarsiin kitaabkana ma geli karo. Qofku Ilaahay qalbigiisa ku ilaashiyey ee ku xafidey, cid ka saari karti malaha, ya ma laha. Iminka mobilka waxaan ku qortay aad ku nowd garaysatay ama aad ku haysato ama buug aad ku haysato, haddaad halkaa kaga tagto waxaa laga yaaba inaad wixii kale xasuusan weydo. Lakin waxaa qalbigaaga yaalla, walaa macallin baan kaa furi karin, walaa suldaan baan kaa furi karin, walaa waalidkaa baan kaa masixi karin, ya ilaa asbaabta oo ku masaxmaya aad la timaado oo dee macsiye iyo kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun ilaa ay timaado mooyaane, oo wax qalbigii dulaynaya yimaado mooyaane, ciddee masixi karto oo reer hebeli ma jirto. Saas aawadeed tartan baa loo galay. Qofkii Ilaahay qalbigiisa ku sugay ee ku itqaaniyey ee tajwiid iyo intaba ka dhowray, markii tartanka la gelayay dee kii ugu fiicnaaba waxa laga yaabaa inuu dhibco yaroo kooban ku hadho. Saas aawadeed taana insha Allahu tacaala in walaalaha loo haneeyo loona duceeyo, maasha Allahdana la raaciyo. Gebagabada waxaan umahadnaqayaa hooyooyinka dadaalaya ee la sheegay inay ka horumareen da'yartii iyo waayeelkiiba ka horumareen, madrasadda cidda dhistay, masjidka cidda gacanta ku haysa, dhammaan waa cilaaqay leeyihiin masjidkii iyo madrasadii dhammaan intoodaba. Insha Allahu tacala Ilahay ha barakeeya leenahay. Waalidiinta gaar ahaan suu sheekhu ugu duceeyaan ugu ducaynaa. Ilaahay tabaaraka watacaala tarankooga ha barakeeyo, ubadkooga Allah ha barakeeyo, caqliga iyo cimriga Allah u barakeeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxay tabanayaan oo khayra Allah midigtooda ka siiyo, waxa culays ay dareemayaan Ilaahay tabaaraka watacaala ka kor qaado, ubadka iyo ubaxaan Allah ha barakeeyo.
والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Intaa kadib gebi cidda wada joogtaa mase waxaan yaraa sheegayaa hal shay oo ku saabsan oo qur-aanka oo aada u cajiib ah, hadal cajiiba ma akhriyay, cajiib ah oo la yaabay oo qur-aanka ku saabsanaa oo cid walibana ay garanaysaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu soo dejinayey, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay qur-aanka si uu usoo dejiyo Malaku Jibriil. Malaku Jibriil marka qur-aanka loo soo dhiibay, waxa uu noqday sayidulmalaa'ika, malaa'igta sayidkoodii iyo hogaamiyahoodii oo dhan. Jibriil calayhi salaam qur-aankii waa uu soo qaaday, waxa uu kusoo dejiyey Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu noqday afdalu rusul, rususha uu Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray ka ugu fadliga badan. Waxaa lagu soo dejiyey qur-aanka ummatu Muxamed oo ah ummadaan innaga nahay. Waxay noqdeen ummad la soo saaray taa ugu khayrka badan. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka soo dejiyey bil Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay noqotay bisha ugu khayrka badan bilaha kale. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyeyna qur-aanka habeen la dhahdo Leylat lqadr, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkaasina waxay noqotay habeen la sheego habeenada oo dhan habeenka ugu khayrka badan oo ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkaasi cid Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Waxaad arkaysaa fadliga weyn, yacni qur-aanka fadliga weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Bal suurayso marka qur-aanka fadliga aadka u weyn leh Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu qalbigaaga dhex dejiyo, fadli sidee baad yeelanaysaa? Dadka intee baad dhaafaysaa? Darajo intee la eg baad dadka dhaafaysaa? Bal hal su-aal isweydii: marka masaajidka la joogo ee safka koowaad lagu jiro, marka uu mu'adinku aqiimo ee salaada la galayo, ayaa loo horeysiinaya oo galayo si uu salaada u tujiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciddii uu qur-aanka ku manaystay Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Taasina waxa ay ku tusaysaa fadliga uu qur-aanku leeyahay, walaalayaal. Sidaasi sila mid a waxaa jirta qofka marka uu qur-aanku xifdiyo, sida uu Nebiga sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, maalinta qiyaame Waalidiintiisa sida loo abaalmarin doono, isagaba markaan meel dhigno, waalidiintiisa xitaa sida loo abaalmarin doono waa uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa uu inoo sheegay. Nabiga sal lay slam wuxuu inoo sheegay in waalidiintiisu maalinta qiyaame loo xidhi doono taaj nuurkiisu iyo iftiinka ka soo baxaya uu ka iftiin badan yahay cadceedda. Cadceedda iminka innaga haddaan eegno maba eegi karin, waayo iftiinka iyo kuleelkeedii baanan u adkeysan karin. Iftiinka iyo nuurka aad arkaysid ayaa taajka waalidkaaga loo xidhi doona maalinta qiyaamana uu ka iftiin badan yahay. Sidoo kalena dhar iyo xariir ka wanaagsan kay ahluljannuhu xidhanayaan ayaa waalidkaaga loo xidhaya. Adduunyada intii aad joogtay waalidkaagu intaa oo dhan bay kugu soo dadaalayeen. Runna marka la sheego, intaad doontid dadaal, waxaad doontidna samee, waalidkaaga fadligiisa ma gaari doontid. Intaad doontidna u sameeye, ma gaari doontid intii uu kuu sameeyey in yarna ka mid a. Saa darteed abaalmarinta aad ugu bedelaysid waalidkaa ha noqdo maalinta qiyaame inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmariyo, weliba adiga dartaa loo abaalmariyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله walaalayaal, marka hore Ilaahay baan mahadnaqaynaa, marka labaadna marti sharafta dhammaan masaajidka kusoo kulantay ayaan mahadnaqaynaa. Kolley hadalkii waa la dhameeyey, culimadii iga horeysay iyo dhammaan iyo odayaashii baa dhameeyey. Waxaad ka dareemaysaa uun carruurtu say qur-aanka u aqriyayaan in maxaan idhahdaa waalidka iyo macallinku ay si fiican u wada shaqaynayaan. Dumarkana kolley waxa la yidhi iyagu aad bay u dadaalaan, raggii waa laga badiyey. Marka waxaan leenahay dumarka dadaalka halkaa ka sii wada, maxaan ku dhahdaayey carruurta ku dadaala. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ibni aadamkii markuu geeriyoodo saddex unbaa adduunyada kaga hadha. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo diinta Ilaahay ku barbaaray oo usoo duceeya, ducadaas way gaadhaa, sadaqaduna way gaadhaa. Marka qofkii diintaad bartideed ku dadaashid, maxaan idhahdaye waxa weeyaan maalinta qiyaamo uu ku anfacaya, waayo camalkaagii u go-ay, laakiin camalkaa uu kuu soo bixinayo ilmahaagii aad ku dadaashay ayaa ku anfacaya. Markaa carruurta insha Allahu tacaala baaraka Allahu fiikum ha lagu dadaalo. Ardaydana waxaan leenahay way yaryar yihiin, maxaan ku dhahdaye bishaaro Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay oo ah maalinta qiyaame toddobada loo hadhaynayo. Waxaa ka mid ahaa maxaan idhahdaye oo diinta Ilaahay ku barbaaray oo sidaa ku weynaaday oo dhacdhaciyo waxba macaasiya waxaasi aan arag inuu toddobadaasi ku jiro. Marka insha Allahu tacaala toddobadaasaad iniguna ku jirtiin oo Nebigu inoo sheegay. Insha Allahu tacaala dadaala, dadaalkan halkaa ka wada, waddankuna inoo barwaaqooba insha Allahu tacaala. Roobkii baa inoo bilaabmay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله. كل إلهي ما سugnaatay inagoo nimcad qabna isku keenay goobta barakaysan lagu weyneynayo kitaabka qur-aanka. Kulley yani farxad weyn bay tahay deegaankan ka soo jeeday anoo maanta ilaa 8 sano ka maqnaa dib igu soo laabtay, oo maanta jiilka quruxda badan ardayda lasoo saaray qur-aanka sida fiican u akhriyaysa lasoo saaray. Markaan arkay aad baan u farxay. Kulley macallinkana dee aad baan ugu mahad celinaynaayo ardaydaa quruxda badan buu soo saaray ee aadka sida qur-aanka u akhriyada yaabaysaan. Sidoo kale hooyooyinkan quruxda badan ayaan mahad celinaynaa ee jiilka quruxda badan maanta soo saaray. Annagu waqtigaan joognay maan helin fursaddan oo kale ku barna qur-aanka oo ma fursaddan ma jirin, laakiinse maanta dee xaafadii baan lagu keenay.
Macalinkii baa nii joogo deegaanka ka soo jeeda, qur-aanka ni baraya. Kolley waxa la barto dee qur-aankaas ayaa ugu khayr badan. Waxa kale ma ogtahay adduunyada kale waxba ma qiimo male, laakiin qur-aanka kariimka ayaa ugu qiimo badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta magaalada Boorama kasoo wada safaray ee maxay daanay safarkan la soo galay. Kolley reer Sheekh Wadgeliyaan hadda aan la yar kaftame, berigii hore waayadii hore culimada waa la maamusi jiray oo waxbaa la siin jiray oo culimada gabdhaha loo gurin jiray. Marka sheekha inaad gabdho ku dartaa baan rajeynayaa oo laba gabdhood ilaa saddex gabdhood u herisid yah maogtay. Marka waayadii hore saasaa loo maamusi jiray dee culimada waa la maogtay jiilkaa buu soo saaray maanta.